Munaasabadan oo ahayd daahfurka iyo dardargelinta howlaha bangiga Amal uu ka wado magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socota dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ganacsato, culamaauddiin, aqoon-yahano, maamulka sare Amal Bank iyo marti sharaf kale. Amal Group waxay soo bandhigeen waxyaabay usoo qabsoomay muddadii ay dalka ka shaqaynayeen, waxyaabaha ay hiigsanayaan mustaqbalka dhow, iyagoo sheegay in hore looga bartay bixinta adeegyo dhowr ay ka mid tahay adeegyada bangiga, xawaalada iyo maalgelinta. Sidoo kalena ay rajeynayaan in dhowaan ay kusoo kordhiyaan adeegyo dhowr ay ka mid tahay shirkadda isgaarsiineed oo wax badan ka bedeli doonto baahida isgaarsiineed ee dalka ka jirta, dhowaan hawada ay soo geli doonto. Sheekh Cabdulaahi Maxamed Cali, maamulaha Amal Bank xafiiskeeda Baydhabo, waxa uu sheegay in waddo dheer loo soo maray sidii halkan loo soo gaari lahaa. Wuxuu farxad ka muujiyey xarunta Amal Bank ee Koonfur Galbeed ugu weyn oo maanta Baydhabo laga daahfurayo, isagoo sheegay in wax badan ay ka bedeli doonto habsami socodkii shaqadii xafiiska Baydhabo.
Talagali in waqti fududka biyaasi haddii saas oo kale yahayti qof xawaalad biyaase qarad xasan ama microfinance waa lamid ah biyaasi ammaano hufun oo sida Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanad bahal qariyo qari lanka muslimka ee walaa yusileey xuquuqditis iyo anka dadaalasi geeka mayla daafurahaya insha Allahu tacaala ini bangiga Amal walaay bunuugta kale muslimiinta ee qobadaayan ini qobada saas oo kale ini horumar suubi dalkun dadka ruugagna horumaran suubi muraabaxa nagatoy, ammaano la dhakadaw nagatoy ini oo dhulla dhisaa dad walla gadaaw walaa furuucda oo shal bedelan oo bangiga gobadaay walaa isqobadaay farac kumid eh oo Baydhabo roogo wal alla walaay bangigan Amal ee meelba usrooga gobada kori ka gobada jari inuu iska gobadaw.
Dr Caweys Sheekh Cabdulaahi oo ka mid ah culamaauddiinka iyo aqoon-yahanada Koonfur Galbeed ayaa soo dhoweeyey kaalinta Amal, gaar ahaan dhinaca maalgelinta, oo uu sheegay in wax badan ay ka qabteen, uuna rajeynayo in wax badan oo sii dhiman ay dhammaystiri doonaan. Wuxuuna sidoo kale farxadda iyo munaasabadda weyneynteeda uu la qaatay xafiiska Baydhabo oo uu sheegay in marxalado kala duwan ay kusoo shaqeeyeen.
Dadka Ilaahay abuuray isku toome eh, haano taajiriinu, haano isku dhexdhexaadu, haano fuqarow. Haddii lin hala hay-ado islaami ee bangi islaamiga ee maalgeliyayaan dadka fuqarada ee yar yar deemba siyaayaan oo siyo un kordhiyaan ganacsijo iyo un kobciyaan faa'iidana un ku fadaana qarda xasan yo siyaayaan, taasi may ataa faa'iido badana bulshada ngata. Faa'iidooyinka ee bulshada ngata may ku mid ah may baabiyaasi meele walaalinka saw alfawaariq atabaqiya.
Maxamed Cabdi Abibakar, madaxa bangiga Amal ee Koonfurta, ayaa sheegay in halkan soo gaarideeda wax badan laga soo maray, Amalna ay u taagan tahay horumarinta qof, qoys ilaa iyo qaran, ayna rajeynayaan in adeegyada xilligan ay soo kordhiyeen bulshada baahidooda wax badan ay ka qaban doonto.
Insha Allahu dhowaan sanadkan gudihiisa ayaad maqli doontaan in bangiga Amal uu halkan ku yeelan doono hanti maguurtaa, isla markaana uu dhisi doono. Arrintaasna waxaa gogolxaar u ah xarunta aan maanta furayno. Waxaan idiin sheegaynaa in xarunta aan maanta furayno ay idiin soo bandhigi doonto adeegyo cusub iyo adeegyadii hore. In shirkadda Amal oo Amal Group oo ay Amal Banka qayb ka tahay ay soo wada ama ay keenayso shirkad isgaarsiineed oo lagu magacaabo Amtel, taas oo ka howlgeli doonta dhammaan gudaha waddanka Soomaaliya oo ay ugu horeyso magaalada Baydhabo.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Cali Xasan ayaa bogaadiyey howsha adag ay wadaan maamulka sare iyo sidoo kale shaqaalaha Amal Group. Waxauu ku bogaadiyey daahfurka iyo dardargelinta xafiiskooda Baydhabo, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ka mid yahay macaamiisha Amal ka hor wasiirnimadiisa iyo isagoo wasiir ah.
Waxaan ka mid ahay macaamiishooda, marka aadaan ugu mahad celinayaa, waana ku faanayaa kolley inay ii fududeeyeen aniga. Waxaan ogahay marka in badan oo aniga saaxiibaday ahna aan u geeyey oo ayagana looga faa'iiday. Marka waxaa nagu adkayd inaan helno adeegan in Xamar la aado maahan, inta waa nagu adkayd, laakiin waxaan rajaynayaa marka maadaama inta la keenay dhalinyaro badan oo hadda magaaladan joogto inay ka faa'iidaysan doonaan adeegaas muraabaxada ah.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.